Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijkeena Tixraaca Wararka ayaanu ku guda jirnaa. Haatana waxaa qadka teleefoonka toos ugu jira madaxweynaha Jubba Shabeelle, Maxamuud Sayid Abuu. Ugu horeyn, mudane madaxweyne, kusoo dhawo barnaamijka Tixraaca Wararka ee Somnews TV.
Waana ku dhow yahay, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Waa tahay. Ugu horeyn su-aashaan ku weydiinaya ayaa waxa ay tahay, sidee u aragtaa inuu mar kale uu dib u dhac ku yimaado shirkii golaha amniga ee ka qaybgeli lahaayeen madaxda dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya?
Run ahaantii, haddaan nahay ee mas-uuliyiinta Shabeelle Jubba State, arrintaas muddo ayaan sugeynay shirkaas, waayo shirkaas waxaa ku xiran yahay rajada ummadda Soomaaliyeed. Arrintaas runtii anaga waa ka soo horjeednaa haddaan nahay mas-uuliyiinta maamulka Shabeelle Jubba State. Maanta lama joogo in oo yani isjiijiid Soomaali uma baahno. Soomaali waxay u baahan yahaan wadatashi hore in loo socdo, waayo ummaddan intaan sano oo yani 30 sano ayaa dhibaata nagu filan. In tanaasul la muujiyo, wadanka anagaa wada leenahay, dhammaanteena wada leenahay. Waa mas-uuliyadda dhammaan ummadda Soomaaliyeed saaran. Arrintaas maanta wax weyn uma arko. Waxaa ka muhiimsan ummadda waa isku hal ulujeedo, waa macnaha anaga luuqadeena waa isku mid Soomaali, dhammaanteena walaal waaye. Maamul goboleed iyo dowladda dhexe inay isla wada shaqeeyaan masiirka ummadda Soomaaliyeed. Gortamo marnama laga yaabo inaa yani gorgortamo la galo mise interest khaasa oo arrintaas waa kasoo horjeednaa. Waxaan rajaynaynaa maamulka maamulaha oo ka jira ee Soomaaliya dhammaantood inay waajib ayay saariyiin maanta waddanka in la badbaadiyo baahiya Soomaaliya.
Waa tahay. Dhowaan waxaa
Midda kale waxaan ku dari lahay, waxaana ka codsanayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyr iyo guddoomiyaha baarlamaan arrintaas in oo yani xoog ay saaraaya mar labaad, mar saddexaad inay soo macnaha miiska wada hadlo oo dhammaantood maamul goboleedyada ayagana inay kasoo qayb galaan ayaan ka codsanaya, ayagoo danta ummadda Soomaaliyeed ay fiirinayo.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay mudane madaxweyne. Dhowaan waxaa xilka qaadis iyo sidoo kale magacaabis lagu sameeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada, islamarkaana uu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidee u aragtaa xilligan arrintaasi?
Wallaahi horta waxbaa kasii horeeya. Aniga waxaan aaminsanahay kolley arrintaas waa lagu degdegay ayaan aaminsanahay, sababtoo ay tahay wasiir magacaabo waxaa ka fiican in oo la saxo ayaa ka fiican, sababtoo ay tahay hadda maadaama caasimada Koonfur Galbeed magaalada Baraawe wax badanaa la rabaa in la saxo. Ma aha wasiir in la magacaabo wasiir kale la geeyey, waa isla meeshii le waaye. Annagana waxaan rabnaa in oo cadaalad wasiir kasta oo markii la magacaabayo wadatashi cadaalad oo yani oo labadaba dhinac Digil iyo Mirifle ayagoo yani isku raacsan yihiin in la magacaabo wasiirayaasha. Taas baan ka codsanaya. Annaga ma rabno wasiir kasta oo la magacaabo oo la macnaha oo walaalaheeni oo mise loo daneynayo. Arrintaas waan kasoo horjeednaa. Waa inaa yani awood qaybsiga in la xariiq marin maalin kasta. Taas baan u sheegaynaa. Anaga dadka Digil iyo Mirifle xuquuqda anaga waa wada leenahay. Ma aha yani wasiirka aniga aan rabo ayaan magacaabaya, kuwa kale in oo yani Shabeellaha Hoose mise Digil in la siiyo. Arrintaas waa kasoo horjeednaa.
Waa tahay. Wararka aan ka helayna Baraa waxay sheegayaan in shaqaaqo u dhexeysa ciidamada xoogga dalka iyo dhalinyarada deegaanka oo halkaasi uu ka jiro. Muxuu salka ku hayaa?
Wallaahi aniga sida wararka aan la socno, dagaalo ayaa dhexdhacay ee maxaa la leeyahay xaranka. Dagaalkaas waxaa u dhexeeya dad oo yani deegaanka oo xoolo dhaqato. Dadka Al-Shabaab waxay u aadeen zakawaad xoolahooda inay dhacaan. Dhalinyarada way diidiyeen, way ka hor imaadeen. Kabacdi ee Al-Shabaab weer ay qaateen, hal qof, laba qof, hal laba qofoodaa laga dilay ee maxaa leeyahay Al-Shabaab, hal qofoodna waa dhaawac ayaa la gaarsiiyey. Midda kale, arrinta Baraawe waxaa waaye, arrinta Baraawe sida aniga aan la socdo, ninka mas-uuliyadda oo Maxamed Cabdullaahi Jimcaal, raalli ahaadaya, albaabka garaco hadda barnaamijka dhanaan. Halo.
Haa, waa ku maqlaa.
Ha, barkee hadda ma aqaano barnaamijka ay noqon doono. Hadda ma wadi karaa meesha mise?
Su-aasha haddeertaan la kasii jawaab, jawaabtaada wado.
Kole sida aad la socoteen, dagaalo ayaa dhexmaray xoola dhaqato iyo Al-Shabaab. Xoola dhaqato waxay, maxaa leeyahay, Al-Shabaab waxay rabeen zakawaad in xoolaha dadka kasoo jeeda magaalada Baraawe, laakiinse dadka way ka dhiidhiyeen, way ka hor imaadeen. Dagaal ayaa dhexdhacay, laba ayaa laga dilay, maxaa leeyahay, Al-Shabaab, labana dhaawac. Dhalinyaradeena hadda go'doon waaye, waxay joogaan Caracad meel la yiraahdo. Gurmadna meeshii gurmad ay ka filinayo magaalada Baraawe, gurmadkana waa laga hor istaagay. Arrintaas runtii waxaan u aragnaa si qad baan u aragnaa, sababta dadka waxaa waaye waa dad oo yani deegaan, ciidamadaas waa ciidamo dowlad socdaan, waxaa waaye maracasi waaye, waa dad oo yani dowladda ay taageersan yihiin. Marka arrintaas saasa ku dhacay. Mida kale, aniga waxaan kasoo hortinaa magaalada Baraawe in dadka xoriyadooda in laga qaado, xabsiga laga guro, sababto anaga Baraawe waxaan rabnaa cadaalad in la helo, waxaan rabnaa dadka xoriyad inay ku noolaadaan, sharaf inay ku noolaadaan dadka, sababto macnaha dadka iskuma imaan kara, aragtidooda ma muujin karaa. Arrintaas anaga waa kasoo horjeednaa runtii. Midda kale, ninkan oo taliyaha ee militariga magaalada Baraawe, Xaragaay, waa nin run ahaantii muddo ayaan ka aamusnay, ee dhibaato fara badan ayuu ku haya magaalada Baraawe. Waxaan ka codsanaya dowladda Soomaaliya arrintaas inuu faragelin ku sameeyo, waayo Baraawe shaqa la'aana ka jira, Baraawe shakhsiyaada gacantooda ugu jira. Ee arrintaasaan ka hor waana arrintaas anaga waa kasoo horjeednaa. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre, arrimaha Baraawe ka socda run ahaan faragelin inuu ku sameeyo. Annaga dowladaan taageersanahay, anaga horumarkaan taageersanahay, anaga wanaagaan rabnaa. Ummadda Soomaaliyeed waa meel kasto ay joogaan ummadda Soomaaliyeed anaga waa noo mid, laakiinse waxaan kasoo horjeednaa yacni anigaan ku maamula, adiga ma hadli kartid, mana shirtid. Aniga waxaan raba mar waxaa waa dhalinyaro xabsiga Xamar ayaa ku jira, dhowr dhalinyaro noocaasa lagu xiri. Dowladda waxaa waaye ee Koonfur Galbeed magac ahaana wadaagnaa, way imaadaan Baraawe, dalxiis ahaanay u imaadaan, way baxayaan. Arrintaas waa arrin run ahaantii anaga nama qabanayo haddaanahay dadka kasoo jeeda magaalada Baraawe.
Waa tahay mudan madaxweyne, waad mahadsan tahay. Marka laga soo tago in eedeemo aad soo jeedisaan oo kaleeto, xal kaleeto oo aan ahayn inaad eedeyn soo jeedisaan ma weyseen, oo inaad maamulkii ama dadkii xiriirka inta la sameysaan oo arrimahan jira inaad la wadaagtaan?
Sababto annaga dhowr mar waxaa waaye mas-uuliyiin kasoo jeeda magaalada Baraawe, ma aqaano run ahaantii cabsiniya si kale dadka qaarkood, waayo ayaga xildhibaanayaasha kasoo jeeda magaalada Baraawe, ha ahaato dowladda dhexe, ha ahaado kuwa arrimaha Baraawe oo masiirka oo dhibaatooyinka Baraawe ka jira, ayagoo yani way ka hadlayaan, kasoo jeedaan dhibaatada deegaankooda, waxay gudbinayaan dowladda Soomaaliya, laakiin kuweena ma hadlaya. Anagaan mees joognaa, anagana waajibaana saaran, afkeenaan ku difaaceyna. Anaga midnimada ummadda Soomaaliya waa muqadas, anaga wanaaga ummadda Soomaaliyeedaan ka shaqeynaa, horumarka ummadda Soomaaliyeedaan rabnaa. Taasa anaganu kalifaya inaa macnaha media aan dhibaatooyinka Baraha ummadda Soomaaliyeed inaan u gudbin. Su-aasha kale, aniga waxaan ka codsanayaa, maadaama anaga federaali aan nahay, waxaan rabnaa ciidan oo lagu talagalay Shabeellaha Hoose, si gaar ahaan caasimada magaalada Baraawe. Macquul ma aha in la yiraahdo caasimada magaalada Baraawe in haddana lagu shaqeeyo magaalada Baay. Mashruuc kasto, hay-ad kasto lageeyo Bay iyo Bokol, magac ahaan oo yani caasimada Baraawe. Annaga hadda jaaliyad ahaan waxaan sinaa mashaariicaan sinaa, waxaan rabnaa dikada Baraawe anaga maalgelin inaan ku sameyno, waayo Baraawe waxaa ka jira shaqo la'aan, dhalinyaradayna waxaa darbiya ay fadhiyaan. Anaga waxaan leeyahay badda iyo waxaan leeyahay beri. Waxaan rabnaa anaga dikada Baraaliyana diaspora dhaqaalaha waa haynaa. Anaga waxaan rabnaa wadankeena inaa anaga aan u istaagno. Qof kasta dhulkiisii waxaa waaye asaga waajibaa ku saaran, laakiinse waxbaa ka horeeya. Annaga dhalinyarada waxay cabsanooya amnigooda, mas-uuliyadda yaa qaadi kara? Anaga waxaan rabnaa hadda dikada Baraawe, sida hadda anaga garoonka waa sida aan la socday, garoonka 4 milyan iyo bar Annagaa rabnay mashaariicda dadka deegaanka Baraawe ayaga maalgelin inay ku sameeyaan, laakiinse wixii waa badhaay. Laakiin hadda waxaan rabnaa Baraawe, dekada Baraawe annaga waayo annaga inaan maalgelin aan ku sameyno, annaga diyaar u nahay magaaladeena inaan dhisno. Magaalada Baraawe waxbarasho ma jiro, isbitaal ma jiro, waa meel oo yacni run ahaantii xabsiga dusha ka furan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay mudane madaxweyne. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa madaxweynaha Jubba Shabeelle Maxamuud Sayid Abuu oo ka qayb qaadanaya barnaamijka Tixraaca Wararka ee Somnews TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waa tahay daawadayaal, guntii gabagabadii barnaamijkeena Tixraaca Wararka ayaan isla soo gaarnay. Farxey Maxamuud Yuusuf ayaan halkan idinkaga dibinaysay, aniga iyo sidoo kale farsamo yaqaanka iyo kaamiramaanka barnaamijka kala qayb qaatay, la-aantoodana aysan suurtageli lahayn. Dhammaanteen anagoo isku duuban waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo